Saaxiibayaal, meelaboo dunida daafeed ka joogtaan, anigoo Marwahane ee fadlan haddaa nagu cusubtahay subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Saaxiib hore noola jooga haddaa tahayna muuqaalka noo qurxiyo, like noo saar, siina share gareey si videogana dad wanaagsan, saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Meesha gaduudaana cadaan ka dhiga, subscribe-ka fartale ku taabta, wax lacaga ma fahamteen? Soona dhawaada. Commentiyadiina quruxda badan oo maalin walba aa nagu dhiirigelisaan aada ugu mahadsantihiin. Manchester City oo iska soo gabagabaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, Erling Haaland 24 gool ayuu shabaqada gaarsiiyey, halka fidni cindi geel fidni cindi lo waa ninkii laleeyahay Kevin De Bruyne laba gool assist ayuu sameeyey. 10 gool ayuu xilli ciyaareedkan sii marayaa, welina xilli ciyaareedka kala barxitay muusan gaarin. Marka kulankaana waxaa la iska dhilcaaba shan gool. Liverpool iyo Manchester City laba shax oo waxay kusoo galeen isbedel badan oo caawa ka muuqday, maadaama ciyaartooydii ay ku maqnaayeen World Cupka, ciyaartooy badanaa maqnaay. Haddana waxaa la iska dhilay Liverpool. Liverpool mar walba waa Liverpool, Man Cityna waa Man City. Kulankaana waa kulanka ugu xiisaha badan horyaalka Premier League. Manchester City saddex kulan oo xiriira la garaacay, laba kulanna barbara la galay. Liverpool nasiib kuma laha Etihad Stadium, kulamadii ugu dambeeyay waa lagu garaacaya ayadana oo wax guula kuma gaarin shan gool shan kulan, halka Man City ay ku dhiban tahay Anfield. Marka laba kooxood oo waxaa lagu dareemaa oo isjaalanji gareeya oo isla xifaaltama, waxaa lagu dareemi karaa in kulamada kale oo saan ay noqdaan. Manchester City caawa mar walba goolka ayada dhalinaysay, 10 daqiiqa ama 6 daqiiqa intaa la gaarin haddana shabaqa waa laga soo taabanaya oo waa laga barbareysanaya. Goolkii labaad ee ciyaarta 2-2 laga dhigaya qaladkeeda waxaa lahaa Ake, hero to zero isku bedeli lahaa caawa maahan, asaa goolka saddexaad madax ku dhaliyay. Marka Citizenka meel walba aad joogtaan, caawa guul aad u muhiimsan ay gaarnay, maadaama adinka dhan aad sugayseen in Liverpool aa ka badano, maadaama kulamada ugu dambeeyeen saarnaayeen. Erling Haaland maxaa iga leedihiin? Erling Haalandna wuu iska soo gabagabay dabcan guul darooyinkii isku xigxigay ee Liverpool oo ka qaabilayay, caawa ayuu soo afjaray. Asagana shan kulan oo ka hor imaaday Liverpool wax guula muusan gaarin Haaland. Ama ha u dheelo Man City ama Borussia ha u dheelo ama meel kale ha joogo, wuu iska soo gabagabeeyaa dhihi karnaa asagoo shabaqa gaaray. Laakiinse aniga caawa dhaliisha ugu weyn Liverpool waxaan u hayaa Darwin Núñez. Walaalayaal, mila aragteen Darwin Núñez wuxuu sameynaya? Anoo Marwahani xatee ma sameyn lahayn. Saddex goolaa bannaan loo soo dhigay oo caadi u taraarixiyey, hobseedkiisaa badan. Carvalhoba ka fiican, cunug yarkaaba boos qaadanayo, hobseed ka soo baxayo oo kubado abuurayo. Laakiinse waxaan rajeynayaa wadadiisa saxda inuu idin soo maro Darwin Núñez. Reer Liverpool, xaalka Darwin Núñez ma sahlna. Saddex gool oo caad u cunaa ku anaaba yaa mid way ku jirtaa isdhahay. Hadduu dhiibi lahaa xitee Maxamed Saalaxa joogo meeshaan oo banaanka iisoo dhigale oo master ku taaba caadi ah. Marka Erling Haaland waxaa lagu leeyahay fagaaraha ama Ingiriiska wuxuu ka dhigaya wacdaro, because 24 gool oo shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkii hore iyo kii kasii horeeyey iyo kii kasii horeeyey ee Maxamed Saalax iyo Son Heung-min iyo Harry Kane iyo waxay dhalinayeen dhowr iyo toban gool ay dhalinayeen, 22 gool, 23 gool, 24 gool ay dhalinayeen. Marka Haaland warka uu soo wadaya iyo webiga yaaweyn. Manchester City caawa Liverpool waa qabatay, waa ka rakamsatay. Liverpool iyo Man City kulan xiisiisii xamaasadiisa le waaye, saasaa la iskugu yaaca, ma fahamteen? Marka reer Liverpool, bye bye aa idin leeyahay. Waa isakiin soo afjar noola caawinaada ku guuleysan waa u qalanay, inkastoo goolkeena la iska gaaraya, la iska gaaraya, la iska gaaraya, haddana waa idin soo afjarnay. Habeen wanaagsan aa idin leeyahay saaxiibayaal, maadaama xilli dambena ay tahay. Man City iyo Liverpool oo dheelaya waa ka ahaan waaye. Muuqaalka ii qurxiya, like saara, share gareeya, channelka subscribe dhaha, si muuqaalkeena dad badan oo u gaaro, anna aan u dareemo saaxiib wanaagsan inay igu xiran yihiin. Horta like, qof walba like ha saaro, comment qurux badan oo sida adigoo kale qaybta hoos waa noogu soo reebi kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.